Banaanbaxyo cabasho ah oo looga soo horjeedo weerarkii dadka lagu laayay ee ka dhacay degmada Bariire ayaa ka soconaya degmada Afgooye, siduu inoogu soo warramaya wariyahayaga Xasan Salaad Saxafi.
Dadweyne fara badan ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee degmada Afgooye maalintii labaad. Dibadbaxan ayaa saameyn ku yeeshay guud ahaan howl maalmeedka bulshada. Waxaa istaagay isku socodka gaadiidka wadooyinka soo gala kana baxa degmada Afgooye. Haween, caruur, dhalinyaro iyo odayaal ayaa ka mid ahaa dadka dibadbaxa sameynayay. Dadka ayaa gubayay taayaro. Waxaa xirmay goobaha waxbarasho ee degmada Afgooye. Waxaa isbedelay oo xaalad kacsanaan ah laga dareemay guud ahaan xaafadaha degmada Afgooye ay ka kooban tahay. Dibadbaxayaasha ayaa dowladda Mareykanka ku eedeeyay inay si ula kac ah ay u duqeeyeen dadkii beeraleyda ahaa ee ku sugnaa deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, ayna garab ku siiyeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida ay dadkan hadalkooda u dhigeen. Dadka dibadbaxayay qaarkood ayaa la hadlay TV-ga Somali Cable.
Saabsan yahay xasuuqa ka dhacay gobolka Shabeelle Hoose, gaar ahaan Bariire, oo ay geysteen ciidamada gaalada ee la yidhaha Maraykanka iyo AMISOM iyo ciidamada hogaaminayay Sheegow oo ku hoggaanshay oo yidhi waa Shabaab oo meydkooda bannaanku yaallo, iyo wasiirka gaashaandhigu idaacadaha ka sheegteen oo saxaafada ka soo saareen, ay dhahaan waxaan soo laynay Shabaab. Ummadda Soomaaliyeed u sheegeen. Ummadda Soomaaliyed caalamka waxaan u sheegaynaa inaan dadkaas Shabaab ahayn, dad shacab ahaayeen, beerley ahaayeen, dad ka shaqaystaayeen, guryahoodii lagu laayey, lagu xasuuqay ayaa caddaynaynaa. Waxa kaloo meeshaan ka caddaynaynaa nimankaas gardarrada lagu laayey, haddaa dadkii laayey, shakhsiyaadkii laayey, wasiirka gaashaandhigga amarka baxshay iyo Sheegow oo nimanka Maraykanka nimankaa ku dir, haddaa maxkamad lagu soo taagin, mana la duugi doono, mana qaada doono.
Magaca Soomaaliyeed, khaasatan degmada Afgooye, waxaan halkaan ka caddaynayaa oon warbaahinta u caddaynayaa bannaanbaxaani wuxuu ku saabsan yahay xasuuqii ka dhacay, maxaan ku idhahdaaye, beeralayda Beriire, xasuuqii ka dhacay oo, maxaan ku idhaahdaaye, lagu soo hogaamiyey gaaladii aargoosiga 1900 iyo 1993-dii ouna dhex maray, lagu soo hogaamiyey Maraykan, lagu soo hogaamiyey, ayna ku soo hogaamiyeen, maxaan ku idhahdaa, nimankii Soomaalida ah oo sheeganayay dowladda. Dowladduna waxay ahayd dowladdii aan soo dooranay, shacabka Soomaaliyeed ay soo doonatay. Kadib idaacadda waxaa laga sheegay oo saxaafadda laga sheegay in, maxaan ku idhaahdaye, wasiirka warfaafintu iyo wasiirka gaashaandhigu ay caddeeyeen dadkaas inay Shabaab ahaayeen. Sidaasna cadaalad ma ahan. Madaxweynaha Farmaajo, Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, annaga oon shalay u doorannay, maxaan ku idhahdaye, shacabkeen aan doorannay oo sidii loogaa ku doorannay, waxaan ka codsanaynaa inay maxkamadda soo taajiyaan labada wasiir, kadibna saraakiishii ciidanka shisheeye hogaaminaysay oo ogeyd maxkamad la saaro oo maxkamadda horteeda si cadaalad ah lagu soo istaajiyo.
Waxaan rabnaa in nala ka tiro ama waxaan rabnaa in nala ku tiro. Dowladda Soomaaliya waxay sheegatay inay dadka ay disha Shabaab yihiin. Maydkoodii yaa isbitaal Madiina yaalla, faranjiyeerow ku jiraa, dad la yaqaanno waaye. Hadda intuu yimaadeen hebelaa Shabaaba, waa kan Shabaab waaye, waa kan hebelaa Shabaaba ha tidhaahdo. Haddaysan ahayn oo aysan dhihi karin, ma dhihi doonaane. Waxaan ka rabnaa inay ka bixiyaan dilkii ay noo geysteen iyo dhaawaca ay noo geysteen iyo dhaca ay noo geysteen, inay ka bixiyaan wixii aan ku daawoobi lahayn.
Salaada duhur kadib dibadbax kan la mid ah ayaa ka dhacay deegaanada Carbiska, Lafoole iyo deegaanka Ceelasha Biyaha. Dibadbaxaasi ayaa xiray isku socodka gaadiidka waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo guud ahaan ganacsiga deegaanka Ceelasha. Ugu dambeyn, Boqor Axmed Cabdi Cali ayaa sheegay inuu ka xun yahay dhibka loo geystay dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay deegaanka Bariire, sheegayna inaan dadkaasi la aasi doonin ilaa ay dowladda jawaab cad ka bixiso.
Waa magaalada Afgooye bartamaheeda. Ummaddan Soomaaliyeed waxay isugu soo baxeen. Waa ummad dhibanayaal ah, waa ummad dadkoodii la dilay, waa ummad beerahoodii la gooyey. Ayaw dad siyaasadeed ma ahan, dad dagaal ma ahan, waa dad nabdeed, waa dad loogu tegey dadkoodii beeraha loogu tegey oo la laayay. Kow. Midda labaad, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dadka beeraha jooga oo qabiil ma ahan, jufa ma ahan, siyaasiyan ma ahan. Waxay kaliya oo Soomaalidu ay cunto dalaggaas ayay soo saaraan. Waxaa dhacday saraakiisha Soomaaliya kuwo ka mid ah In ay dhaqaaqeen, soo dileen dad beeraley ah oo u dhashay gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkaas maydkoodii wuxuu yaallaa Xamar. Waxaa nasiib darraa dawladdii Soomaaliya oo dalkan iyo dadkan mas-uulka ka ahayd kamayna soo qaybgelin.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo hoostaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaanan weli isku howlin inay dejiyaan xaaladan kacsan, kana gaabsaday inay la hadlaan saxaafadda ka howlgasha gobolka Shabeellada Hoose. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.